Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waan ka mahad celinayaa Cabdiwaaxid iyo TV-ga. Sidii uu sheegay duubku, aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay Galdogob area. Waa ka xunnahay, waa ka tiiraanyansanahay. Waxaan leenahay gacalka gacmo uwaa baa nagu dhacday, waana wax aad iyo aad aan uga xunnahay oo soo noqnoqday. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno tacsi xanuun badan oo tiiraanyan leh oo aad iyo aad aan wixii dhacay aan ka xunnahay baa dhacay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan annagoo isku mid ah arrintaas aan wax ka qabanno. Labada dhinac oo dhinacna wax geystay, dhinacna wax loo geystay. Annagu waxaan nahay dhinacii dadka lagu tabay inay wax geysteen ka soo jeedaan nahay. Waxaan haddii Ilaahay idmo aan rabnaa inaan wixii aan qaban karno inaan qabanno. Waa aakhirusaban. Waxaa la yidhi qof waqtiga aakhirusabankaa qofka la dilay wixii lagu dilay muu oga, kan wax dilayna wuxuu wax ku dilay ma oga. Ayadii baan maraynaa. Dad ehela oo walaal ah oo daris ah oo aad iyo aad aan u jecelnahay darisnimadooda weeye dadka wax loo geystay. Sabab loogu geystayna ma jirto, waa un Ilaahay, waa ha noolaan. Arrintaas way soo noqnoqotay. Inaan la soo cirib jaro eedeeda oo maaragtay annaguna aan xil iska saarno baan haddii Ilaahay idmo baan samaynaynaa. Walaalaha maaragtay dhinacooda waxa loo geystay ayaguba way ogyihiin inaana waxaas raalli ka ahayn, inay ayaguna samraan oo ay maaragtay haddii wixii la samayn karo aanu wada samayno. Nimankaasuna waxa weeye gobolka uma fiicna in laga suuriyo dadka wax baabuurka dhexdiisa intii waddada loo galo xabadda lagu dhufanayo. Waxa weeye hooyadood kuwa saaran tahayna iyo walaalkood iyo aabahood ma og. Dadku waa dad wada dhashay oo isku dhex jira. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaas dhacday wax fool xun oo xun oo xun oo xun weeye. Gacalka gacmo waabaa nagu wada dhacay. Dadku waa dadkayagii, waa dad wada degan, waana ka xunnahay. Inaan wax ka qabannana waxaan jecelnahay inaan isku dayno haddii Alla ninta tabartaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.